Beelaha Saddex Cumarow ayaa raaligelin ugu tegay walaalahooda beelaha reer Shabeelle, waxayna ka dalbadeen in cafis ay u fidiyaan Xildhibaan Maxamed Colaad oo ka tirsan beelaha Saddex Cumarow, kaas oo ku sheegay reer Shabeelle dad aan Soomaali ahayn, yacnii Itoobiyaan, oo xuquuqdooda matalaadna aan ku lahayn Soomaaliya. Waxaana ergadii ka socotay beelaha Saddex Cumarow oo lahaa nabadoonno, cuqaal iyo waxgarad hadalladoodii ka mid ahaa.
Kuma habbooneen inaan walaalahayna oo beriga garabkayna inaan hadal oo xanaf leh oo xumaan inaan kula hadalno waa nasiib xumo. Hase ahaatee nin oo xildhibaankooda oo Saddex Cumar oo Shabeelle u dhashtay ayaa horta hadalkaas xun oo dhibsadeen askaga yimid. Anse annakana raalli kama ahayn dulmigaas. Waa inay ka raali ahaadaan 114-ta qur-aanka kariinka aan ugu soo geliini, waana naga qaateen. Marka dulmigaas waa kaga soo geliini, waana naga qaateen. Waa walaalahayna waaye, garabkayna waaye, dad aan ishurin oo hal meel ka soo wada jeedo ayaan ahayn. Dulmigii oon ku samaynin walaalahayna waa naga ajiibeen, waana naga qaateen, kuma sabeen. Xildhibaankayna ayaa qaabdarraas ka timid, walaalahayna waana aga soo geliini, waana naga qaateen.
Waa xildhibaankoodii, waa naga qaateen, daawaan ka bixinnay, wayna noogu daawoobeen. Arrinkaas arrin qaldan u ahay, raallina kama ahen walaalahayna Shabeelle. Anigoo Shabeellena Saddex Maruun ah waxaan ku dhashay, hooyaday waxay ku dhashay meesha la yidhaaho Gaalweyne. Gaalweyne wuxuu ku yaallaa Khallaafa ka sokuu ku yaallaa. Saddex Maruun waa sheegtaa dhawaqa annagoo dhan wuuna wada gaari, hal nin uu ka soo baxay, waana qaldanay, annagaana ka daaweyne walaalahayna Shabeelle, daawadin waa naga qaateen.
Walaalahayna Shabeello ayaa wiil walaalkayna oo reer Ciise iyo qadaf geersiiyey iyo u gafay, gaftintiias u gafay ee laga xumaaday. Xumaantii ayaan wada qaada weynay dhammaan beesha Saddex Cumarow. Waxaana u nimid beeshayna walaalahayna ee Shabeello in aan ka raaligelino ayaan ugu soo fadhiisanay, gogasha u soo galnay, heshiiskii oo macnaa u soo gelinay oo ugu nimidna way naga qaateen walaalahayna. Kheyr Allah siiyo, jasaakumallaahi kheyr. Hadda waxaan ogaanaysaan in ma aragtay een walaalahayna aan raalli wadanahay, heshiis wadanahay, ee xumaantii aas gaarsiiyey ninkaas walaalkayna ana ee ay naga qaateen, anagana aqbaleen heshiis iyo nabadeen. Dembigii is u geysanay Ilaahay xaggiisa kheyr Allah ku siiyo, Allahna wada cafiyo dhammaantayna.
Walaalaan nahay, walaalkayna wixii ka fakadi aan galabta u nimid inanka raalli gelino oo raalli naga ahaadeen, waana naga qaateen. Ununkoo reer Shabeelle isle oo walaala nahay, waxaas kuma fiicneen walaalahayna ina la yiraa walaalkayna codkii ka fakadi. Galabta anakaa u nimid ununkoo odayaalkiisii aabgala nimid oo walaalahood galabta aana ka raalli gelini, waana naga qaateen. Allaahumma salli calaa sayidina Maxamedin ali.
Run ahaantii walaalaheen Shabeelle gogoshaanaan maanta u soo galnay. Haddii Ilaah yidhaahdana, run ahaantii waxaan dhahnay wixii idin gaari ma idinku sameen, dad walaalo ayaa leeyahay. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaan dhahnay in raalli ka aatiin, wax aniga aan raalli ka nahay ma aha. Qofkana bini'aadan waa bini'aadanka laftiisa, malaa'ig maho, wax walba waa ka imaan karaan. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad raalli ka noqotiin dhacdaas dhacday. Anaga raalli kama nihin, annaga kama oday ahaan, kama nabadoon ahaan ayaan maanta halkan ku joognaa. Annaga ayaa waxaan daba joogno, wax la daba joogno waad garan kartiin. Run ahaantii in aan raalli keen waxaas waqti aan marka aan maqlayn ayaana ka hadalna, anaga raalli kama nihin, bal raalli noqdo. Haddii Ilaah yidhahdana waxaan idin rajaynaa tawfiiq in Ilaahay na waafajiyo, waxaas dhacayna mar dambe aysan dhicin, mar dambe aysan dhicin, loona noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Shabeelle iyo Saddex Cumarna waa dad walaale ah.
Odayaashii, cuqaashii iyo waxgaradkii beelaha reer Shabeelle ee raaligelinta looga geeyey gefkii ka dhacay Xildhibaan Maxamed Colaad ayaa aqbalay raaligelinta.
Walaalahayna Saddex Cumar oon walaalkaan ahayn qadafkii ay noo geysteen oo xildhibaankii la dhihi jiray Maxamed Colaad waa naga soo geliyeen 114-ta qur-aanka calaadiisa ayaa inoo keeneen. Walaalahayna waa heshiinay, waa mahadsan yihiin, wax ma u qabnan xildhibaankayna waa saasaad ogaanayseen.
Walaalayaal, waxaan idin socodsiinaynaa ina maanta dhibkii shalay macayaaladan oo ninka walaalkaana ay iskasta macnaha xumaanta xaggiisa naga gashay ina maanta aan ka heshiinay. Hadda ninkii Facebook fiirsanayo wixii annaga waa ka heshiinay. Nimankaas waa niman walaalahayna, dhibkii macayaaladan kaas ah waa ka heshiinay. Ninkaasna waa nin walaalkayna ah ama xildhibaankayna, xildhibaan reer Shabeelle waa maanta isaga naftiisa xataa xildhibaankayna waa asagana maanta laga bilaabo sac laga bilaabo waxba u qabno. Walaalayaalow, Annaga waa heshiinay.
Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Caarif oo ah nabadoonka guud ee beelaha reer Shabeelle ayaa dardaaran u jeediyey.
Ama xildhibaanada Hirshabeelle, gaar ahaan xildhibaanada Hirshabeelle ayagoo baaq u wada diraayo, gaar ahaan xildhibaanada beelaha Jareerweyne ee ku matala Hirshabeelle, waxaan leenahay walaalihiin ee beelaha reer Shabeelle ee garabkiina ah, ee dhaqankiina ah, ee odayaashiina ah, ee maxaa la yidhaahdaa deegaanka aad ku matashaan, xuquuqooyinka kaloo maqan oo walaalihiin kale ku maqan, waxaan leenahay garabkiina Ilaaha galo. Anuu aaga faa'iidaysanaya fursaddan oo salaamayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Maxaa la yidhahdaa tolkaagii shalay aad kala sheeganaya dee idaacada aad ka maqasheen, raalli ay yihiin, waa wada heshiiyeen, wax dhib oo ka jira male. Xuquuqaadka maqanna insha Allah adiga guddoomiyaha baarlamaanka ee ninka leeyahay guddoomiye Luqmaan, garabkiina Ilaaha galo, Ilaahayna idinla qaado xilka. Xuquuqooyinka maqan annaga kaligaa nagama maqno, beelo kaloo walaalaheena ee nala degan Hirshabeellaa jiro, wixii kaloo maqanna garabkiina Ilaaha galo. Khaasatan ninka la yidhaahdo Maxamed Colaad Rooble, ninka la yidhaahdo Maxamed Colaad Cabdi ee xildhibaanka ah iyo ina Axmed Libi oo xildhibaankeena ah. Waxaan leenahay beelaha reer Shabeelle waa dadkii maanta ku matali Hirshabeelle, ayagoo beelaha xildhibaanada Jareer Weyne oo Hirshabeelle ay nagu matalaan, khaasatan dadkii laisku xaqlinayo annaga aan nahay. Gafkii raaligelintii ee walaalahayna ka keeneenna waa qaadanay, garabkiina Ilaaha agalo, xilkaad nii saaran Ilaah idinla qaado. Waanii wada ducaynaynaa dhammaan mas'uuliyiinta oo dhan meel walba joogan ducaynaynaa. Waxaan leenahay xuquuqaadka maqane annaga dadka nala mid ay ka maqan yihiin 17-ka xildhibaan laalanna, waxaan leenahay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa waxaan ka codsanaynaa ayagana insha Allah dad walaalahooda annagana lamidaa jiray sidaasoo kale inuu Ilaahay ugu soo sahlo.
Gogashan raaligelinta ee reer Shabeelle loo dhigay ayaa imaanaysa xilli maalintii shalay ay reer Shabeelle kaga jawaabeen magaalada Jowhar gaf ka yimid xildhibaan Maxamed Colaad, islamarkaasina uu ku sheegay in beelaha reer Shabeelle ay yihiin Itoobiyaan aan xaq iyo xuquuq matalaad ku lahayn Hirshabelle. Waxaana xusid mudan in beelaha Saddex Cumarow ay qirteen gefka uu xildhibaankooda geystay, reer Shabeellena ay aqbaleen raaligelintii walaalahooda Saddex Cumarow. Reer Shabeellena ay aqbaleen raaligelinta walaalahooda Saddex Cumar. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.